Waxa weeyaan hadalla aan qabana way ku yidhaahdaan, laakiin markay runay run noqoto ee aad u soo xidhatid surwaalka gaaban ee aad bab kaga siisid, ayuu ka odhanaya: "Dubow, inaadan war iska ciyaaray, war miyaad xanaaqday, war dubow, war dee odayga wuu kacay." Inta horena waxaad war inaad daa warda. Marka anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta ow, waxaan idin ogahay inaad rabtaan inaad tiini baa idi cuslaysay. Waxa aad rabtaan inaad Muqdisho iyo adduunyada kale la doontaan, inaad siyaasado waaweyn wax la dhigtaan baad rabtaan. As long ay jiirarkan yaryar iyo yani dadkan haanta ku wada naaxay ee lasoo buufinayo, as long ay ku dhegan yihiin, wallahi inaan hore u socon karin. Anigu Dhulbaanta waxaan leeyahay waa inaad once for all nimankaasi haddii ay dagaalka soo qaadaan, once for all dagaal cad waxa weeyaan aad yani waa inaad markan oo kale aad isticmaashaan wax aydin lahayn aad qabsataan si ay muranku ugu yaraado, si uu u yaraado weerarku. Matalan ba cariga Dhulbahantaha uu leeyahay, uu degan yahay, waa inaad ka soo baxdaan oo aad u dagaal dhaco. Waa inaad timaadaan ilaa intii aad karaysaan aad ku xisaabtantaan, nooga kac iyo nooga kici mayno, ka kici mayno iyo nooga kici. Dabdeegaasi ayuu ninkay door fahmaya, dabdeegaasay odhanaya tala iskuma kaa sheegto dabdeeg. Bal iminka maalin dhaweyto waa tii la yidhi Ogaadeen iyo Garxaj sow arrinkan Dhulbahantay iyo Habar Jecla gala. Maxay Habar Jecla tiri? Annaga xilo nooma aha, annaga xarig nooma aha, oo waxa noo ah Irir Samaale, Irir Samaale ila korka waa jiraay. Aaway shirkii lalahaa labada reerood baa la heshiisinayaa, gogol baa la dhigayaa, gaashaamaa la dhigayaa, meel halkii ku baaba'day. Yaa baabiiyey? Muusaa baabiiyey. Bal nimankani wax imika anigu eeg, Habar Jeclo haddii wax iyada ka maqan oo ay rabto, ay doonayso oo laga haysto, biliiftii waa ku taageeri lahaa. Laakiin nin kale iyo maamulkiisa iyo rabitaankiisa iyo ceebtii uu ka raacday iyo baalihii laga rifay ayuu rabaan inay asturaan oo ay qariyaan oo u hiiliyaan oo ay yani dagaalkaa oo weliba ay og yihiin in aanay gaari karin meesha uu Muuse uu rabo oo u jecel yahay niyadiisu iyo qalbigiisu inuu soo taabto mar labaad, laakiin aanu ogeyn ayay haddana nimanka Habar Jeclo wax ayagu gaar u leh. Iminka haddii Habar Jeclo weydiiyo, waryo horta maxaad ku dhimanaysaa? Qaranka Soomaaliya. Wareedhe, qarankii waa maxay? Qabiil ka noqday iyo macawisleyda noqday. Miyay isgelisaa? Qaran baan u qaran baan ahay iyo macawis.
Adeero, adigaa ku haystee qarankan ay sheegayeen raggii ku dhaawacmay ee laga soo daayay sotan laleeyahay waa SSC lagu khaldamay.
Alla Ilaahay, alla Ilaahay, caqliga ku daa walaa wada xasuusi. Waa clipkii hore isla gabadhii ooyeysay ee baryeysay ee lahayd bal ina dadkan horta Suldaan, dadka aynu wacdinaynaa waa dadkan caqligoodu kule inaad Ilaah baan ku dhaaray, damiirkaagu Ilaahay kuguma keenin walaalkaayo sidaasa oo yaala. Miyaad odhan lahayd oo aad tiraahda waxaan kusii socodsiiyey SSC baan kusii socodsiiyey, haddana aad leedahay madaxweynaha jamhuuriyadda Muuse Biixi baan ka codsanaya qarankayga ayaa Ilaah baan ku dheer kelmadaha ma isticmaali lahayd?
Macagan ka isticmaali lahaa? Bal ka war.
Haddaba dadkeedu waa nooca, waa bal nin baa haysan oo dadkiisii la baabiiyey oo aan nolol haysan oo mustaqbal haysan oo aan iminka inta 33-ka sannadood ee Somaliland jirtay weli miyaad haysa siyaasi intuu halkaas soo istaagay odhanaya intaasoo iskuul baa Burco ka maqan, intaasaa dhakhtar baa ka maqan, intaasaa mid walba waxaad maqashaa un waa marka iyagii waa gaashaanbuur oo ay sheegaan annagaas ku ah waa hagbadda xilliga iyagii. Waxaa mooyaane siyaasi ku odhanaya dugsi Wuxuu ahaa xilligii Ingiriiska, ceelkan xilligii Siyaad Barre. Waxaanay wada ilaa ma isweydiiyaan 33 sannadood waxa ay isku haystaan hantidii Siyaad Barre, dowladdii kacaanka iyo dowladdii Soomaaliya ee dhexe, wixii aynu qabanay ee aynu wada dhisnay ee Soomaaliyeed, hantideedii ayay maalinba farataysanayaan oo ay leeyihiin tagadanaa laybiyey, waxaanaa laybiyey, xeradanaa laybiyey. 33 bay ka dhargilaciyo maalinba in ay imika ultimo waa intii ugu dambaysay. Ka kaale marka dadka aad ka hadlayno waa islaantii iyo nimankii iyo oo ku dhaafinayay, waa dhaawac SSC oo aanu soo qabanay oo ku soo dhaawacmay. Xataa waxaa laga baqay in la yidhaahdo ninkan waa nin Habar Jecla oo ku dhaawacmay ciidamadii ahaa ee u baneeya, because who cares? Who cares the dead fish? Yaa qiimeynaya kalluunka badda ku dhintay? Bal adigu nin kalluun bad ku dhintay miyaad u hooyeysa? Waa maya. Waxaa la who cares the dead fish? Yaa care garaynaya? Marka Habar Jecla bal imika inay anigu waxaan garan way dadka inay waalayiin. Aniga waxay baadirgaray qof sidaa u cabaadaya oo u calaacalaya oo aad ka naxaysid oo iyo madaxweynihii qaranka iyo Somaliland iyo qarankayga difaaca. War wax islama halkaasaa waxaad aragtaa inay dhibaata kusii dhacayso, inuu Ilaahay kusii cadhoonayo. Waana dadkii loola jiray waa dad dulaysan oo haddii loo baaqo iyo haddii la ka jooga weli bartii bay kasii wadayaan hawsha, mana la gaarin. Laakiin waxaan anigu iminka arkaya haddii waxaan sii socdaan oo hadduu gobolkoodu dhacay, waxaan anu markaa ugu baaqayaa aanu cod dheer iyo cod dheer, mid hoose iyo mid sareba gaarsiinayaa, once for all hay naga dhammaato. Waxa weye, waa Dhulbahantow, sheekadan idinku kuma jirtaan ilaa maanta oo dhan laydin wereeriyo. Micnaheedu waxa weeyaan inayd horumar gaadhaan lama rabo, inaad maamulkiina iyo wixiina dhisataan lama rabo, inaad miiska adduunka aad miiska ku qaraacdaan lama rabo. Haddaba sidii gafanayaashan lasoo sidii aad kaga gafanaha shinida waa laga gooyaa neefka dhaf waa laga gooyaa, haddii kale intay cunto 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 bay qarxaysaa. Marka gafanaha kugu dhegan waxaan odhan lahaa inta aad iska goysaan, sidee iskaga goynaysaa? Waa inaydan dhulkiino haddii dagaal dhaco dhulkiinoo keliya waa inaanu ku eekaan, waa inaad meeshii ay ka kacaanba aad caadi u degtaan oo ay gorgorta noqotaa sida gaaso oo kale 40 sannadood soo socda laga murma. Waayo nabadooda nabadiina ku jirta, waayo nabadiina ku jirta. Haddii aydan dhul dheeraada oo nimankan iyo degaankan haddaanan hore ugu soo socon, believe me, marka ayagu ama Gabiley ha u guuren ama New Hargeysa Jigjigeer ha galan, ninkii soo diray ayagay khusaysaa. Anu waxaan leeyahay sidaasay nabaddu ku jirtaa. Xagga garoonka kubadda cagta wuxuu noqon doonaa ayaga degaankooda. Waayo waxaan mar walba waxaan arkayaa ciidamadii SSB oo usii socda muxuu ahaa jiidda hore. War jiidda hore maxaa kaa galay? War maalaale, war mahooyadaabale, war maxaa kaa galay? War ka joog, war oo joog. Babababa ciidamadii Somaliland oo hadda ka dhaqaaqay furmaha hore. War aabaayo, war waxaan war marka waxaad arkaysaa dadkan inaanay horta dad qiimo badan ba lahayn, inaanay xisaabtamin, inaanay naf lahayn, inay mijinta jaadkaa ku dhimanayaan. Believe me, Suldaanow, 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 dadka inteeda badan oo dhan, dadkeenu inta badan ee weliba reer Isaaq, dagaalka waxay ku dhintaan oo ay ku galaan qadiyad kuma gallo, mijijaabay ku gallaa iyo hebel baynu ku gallaa iyo iska celiya iyo faan iyo nacasnimo. Hadhowna caalamka inta soo istaagnana, yaa muslimiin, caalamkii waxaanu ka baryaynaa inala soo gaaro, inala caawiyo dowladayadii, qarankayagii Soomaaliya, wixii ummadda Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed sheegaysa soodigan dhibta ku haya, ummadda Soomaaliyeed soodigan qaraxa ku haya, ummadda Soomaaliyeed soodigan naga joog ku leeyihiinba, kuguma soo duulayno. Bal iminka haddii nimankaa Dhulbahantee ee 150-ka dabaabadood intaa wada haysta, hadday maalin walba ina soo weerari lahaayeen, meel fadhii lahayd maalin walba.
Inaanay Burcana aynu joogneen, Hargeysana inaanu joogeen. Rabadaanna haddii maalin walba nimankaasi ay konton konton tigniga inta soo kaxaystaan, dhaw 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 dhaw, intay nagu dhuftaan duba nooga noqdaan, oo markaan yarana sannaba haddaan dhaw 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 dhaw, waryaaraheen hata waxaa noolinta caalamka tino, waryaa inaga qabta, waryaa inaga qabta. Marka waxa weeyaan, horena waan kuu sheegay, ninka Isaaqa ah intuu nacasnimada kugu yeelayo, believe me, iskuguma yeelo. Hadhow marka dhulbaxa bab iyo bab kaga siisidna, wuxuu ka odhanayaa: "Adaynaad waan kaftamayey, war miyaad xanaaqday sultaanow? War nin culus baad ahayde, war wadaadkii maxaa qaaday? War sultaankii maxaa qaaday? War waa gacan fududaatay." Hadda markii hore hooyadaa bucaayey, walaashaa bucaayey, nasameedadaa ducaayey, wuu ku abaxay, wuu ku siduu doonuu kuula hadlayey. Odayga xune ee halkaas soo fadhiistay lacagta qaatay, odayga xune Habar Jeclo Ilaahay kaga daba taagay. Maalin walba been ku sheegaya niman Habar Yoonis intaas jafna oo ay kuleeyihin dib buu la sheekaystaa, dib buu la hadlaa, oo isaa ku dhahda horaan u Habar Yoonisnamay dee maxa war shaydaan baanu nahay oo dee war maxaa dee maxaa iga kaa galay? Maada su'aaluhu fikirkayga maaha aragti maya. Maalin taa wadani baad ka hadlaysay, waad caayisay, waa wadani ma qabiil baa mise waa xusbi? Hadda eeg.
Bal ka waran.
Jubbe jubbe ninka odaga yara jubbe soo wadani baad ka hadashay oo wadan hadduu khalad yahay inta khaladkiisa anigu wadana may, Kulmiyana may, cudda may, waxna may, nin freeya oo maankiisa oo xor ah oo Soomaaliyeed baa. Waxaan aaminsanay dadkan oo dhan inaan baaba'nay, ummadani baaba'nay. Calaa kulli xaal, believe me, inaanan xabad beenan kuu sheegin. Ninkaaga aan wada hadlayno waanayna la dhegaysanaya, waanay ku jiraan, waan ogahay, wallaahi waan ogahay oo way ku jiraan, oo qaar badan baaba inta isku sheegaan baba interest baabay noqdeen. Dibba waayo itus warmadaga yara madow. Hadee suuq waabad yeelatayba. Hadda eeg, hadda xaqiiq xaqiiq weliba waa aniga waaba yaqaanaa, waxay yidhahdaan waar ninka gorgor waxna karkariyo, waxba wax ma qariyo yidhahdaan. Anigu wax ma qariyo, waayo waan necabahay, waayo qashinka aanu qaranayo. Haddaan wax qariyo, wax weyn oo wadankaaga iyo ummaddan iyo yani secret culus, laakiin qof wax yaroo iska maneer ya war aad ma wada haysan karidaan, maxaa anigu igu dhiibaysaa? Marka waxaan kuu sheegaya oo aan hadda aaladan way naga dhegaysanayaan. Waxaan leeyahay allaahuma balaqtu. War waxaan sheegaya, war waa idinkaa waad maqlaysaane, waa saaxiibayaalo, waynu is ognahay. Waanigaa duba u sheegay, waanigaa u sheegay. Waxaan ku leeyahay qaar badan ba sawirkaaga laysku diraya. Waxaa la leeyahay odaygii Karkariye hee meel halkaasuu ka sheekeeya. Oo aniga de fariiraqaad baan, way ogyihiin markaas inaan ninka maankiisa maskaxda way ogyihiin, maskaxdeeda ka hadlo, inaan aragtideeda ka hadlo. Laakiin problemka imika waxaa jira oday yaro duba la yidhaahdo oo halkaa ka hadla oo Habar Jecladana caaya oo huwinta u shaqeeya ayuu la sheekaystaa. Haye, markaasaa kuli waaba iskugu kaaya dhacday, waa anagoo aaladii aan helnay ya. Marka waxaan anigu kuu sheegayaa, adiga laftigaagii ayaa iminka focuskii ku saaraya, mar horena wuu ku saarnaa. Marka calaa kulli xaal waa 10kii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa, waynu ducaynaynaa, laakiin waxaan leenahay
Adeera, waxaad ka warantaa ninkii u digay ee taliyihii blaiska ahaa ee u digay ee yidhi aidiska ayay Nigeria daba taageenoo af kaluu ku hadlaya, xaal buu bixiyey, waa niga idin saaray.
Meesha xaal buu bixinayaa, wuxuu u bixinayaa iminka ninkaasi hadduu ku hadli lahaa, hadduu odhan lahaa eriska iyo waxaasoo dhan Soomaali baa noo keentay, Muqdishoa laga soo qaaday, hadduu odhan lahaa, waa la dalecsay lahaa, waa la dalecsay lahaa. Laakiin wuxuu galay meelo bad, meelo khaldan buu galay. Oromo waxa weeyaan lama taabtaan. Oromo reer bay sheegteen. Oromo dad waxaanay ka hadlayaan waa Xabashiyo. Horena waa kugu sheegay, reer dhan baa la haystaa oo kidnap lagu qabtay oo aan ayaga laftigoodu hadli karin. Waa taa awoodda. Maxaa halkaa waxaa kaaga soo baxaysaa? Awoodda lagu leeyahay meesha, awoodda lagu leeyahay baa waxaa kaaga soo baxaysaa in Habar Jeclo waad caayi kartaa, Garxajis wax doontaad ku odhan kartaa, Sacad wax qabiilada, laakiin kama hadli kartid Oromo, kama hadli kartid, kama hadli kartid dhibaatooyinka meesha ka dhacaya.
Halkaa waxay dhaafeen haddii uu ninkaasi uu rabay inuu sii noolaado oo aankaasa waxa weeyaan waxay yidhahdeen dhakhtarka waa dhakhtarkii ugu fiicnaa, waa tii la hagaajiyey. Bal ninkii Sacgabilay oo kule dhakhtarka baarkinuu leeyahay, dhakhtarku riji buu marsaday, dhakhtarku bal wuxuu caqligiisa ma waxaad rabtay dhakhtar dawadiiba haddaa lacag ah oo operationkiibaa lacaga oo dadka ma daweeyaan. Wuxuuna ku leeyahay dhakhtarka rinji baa marsan, dhakhtarka baarkinkiyaa leh, dhakhtarka meelo la fadhiistuu leeyahay. Bal waa meel caafimaada halkii uu ka hadli lahaa dawada ma taala maya, dhakhtaradu ma shaqeeyaan ho sidii dadka si hor Ilaahay ma ugu shaqeeyaan, waa maya. Marka waa Sac Gabiley ayaa u doodaya meeshaa baaba'day. Dee dabcan isagu dee aan markaan dhinac walba waa rabadaan anigu dee ninkan fishay timir baa timir laf baa ku jirta. Ninkan waa dadkii Oromada ahaa ee la soomaaliyeeyey, waana aragtaas waxyaalaha sida uu si kulul bay ayuu uga kacaa marka Oromada lasoo hadal qaado. Markaan horena waynu sheegay.